Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti xakim maxaa ku cusub maanta? Jimco waaye. Waxaa soo sugi doonaa laba option. Kow, waxaa soo sugi doonaa isku aadka Champions League. Laba, waxaa sugi doonaa dul ayna gaarsiiyo wararka macallimiinta ka hor isbuuca kulanka Arsenal Leeds. Haatan Neville wuxuu leeyahaba Arsenal isbuuc waxaa lagu cilayaa barasha kaleeto. Arsenal marna wuu taageerayaa, marna wuxuu leeyahay isbuucan Arsenal baraja waaye. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta ee Arsenal loo soo daalinaya Afrika Cup? Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee Barcelona ilaa naadiga kubadda cagta ee Madrid ilaa iyo Chelsea ilaa iyo Manchester League Champions soo bixi karaan ilaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool? Saaxiib isoo saara leegtan iloobina ilaa sheerta. Shalay galab waa lii waayey, xalayna waa lii waayey. Shalay safar oo aan filanin ayaa ku bax saaxiibayaal. Asxaabtii Snapkii haysay ayaa ila socdeen naaya xitaa war caawa iyo galabtama ku arkin, waa damaashaadoosa, waxaan intee socotaa, intee ka dhacoosaa. Marka asxaabtii ila socota waxaa leh saaxiibayaal, shalay safaraa galay, xitaa safar wuxuu wax degdeg u ahaa. Ana subax hore markaa video soo dhigo kadib arday shay ardaya ahay kulaja aadaa aabeeraday kulaja ka imaaday, safaraa sii aaday, magaalo to magaalo, watan to wadan. Marka saasaa ii weyseen shalay galab ilaa iyo xalay. Dadkana miyihi markay meel tagaan xitaa wax duubi kara miyihi. Dadka xoogaa waxaa ay xishood, micnaha xishood ku jiro. Haddaa meel fadhiisto oo arko qoogad soo fiiraayo, waxaa leeyahay may ma kulahan. Marka hadda kabacdi waa inaa isdhiirigeliyaa, ama meesha ha ahaata meel bulsho ah ama yay ahaanin. Ishaa soo geli doonaa maanta waxaa sugi doonaa wararka macallimiinta. Waxaa kaloo maanta sugi doonaa isku aadka Champions League. Laakiin sanadkan Champions League cidda loo soo daalinayo horta ognahaba, waxaaba la leeyahaba sideedda kooxood. Laakiin ay loobin Chelsea oo hosida ku jirto, walaa Spurs walaa Arsenal, saddexda kooxood haddee laba hesho, saddex mood heli karaan inay wada cayaaraan hal habeen oo Champions League. Casha micnaha haddii laba koox kala qaado oo tan la siiyo habeen, tanna habeen la siiyo, Chelsea walaa Arsenal walaa Spurs hal magaalo waaye. Awood Ingiriiska kooxahoodu awood kaliya waaye. Balse waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa ah kooxda ku jirayso qawbacda, maxaa yeelay Arsenal lambar 1 waaye, Spurs way ka sareysaa nadiga blue. Marka Chelsea ma waxaa dhihi doonaa ka tanaasul, mise ayada loo tanaasuli doonaa, mise waxaa dhihi doonaa Chelsea waa inaa ku dheeshiin home kaleeto, Wembley iska aada Wembley, ama xitaa iska aada xitaa Liverpool iyo iska aada Manchester iyo iska aada Aston Villa iyo. Marka Chelsea maanta waxaa leeyahay xoogaa waxaa macquul inay qaabac galaan, laakiin weli mala shaacinin oo lama dhin ilaa waa weynaysin. Laakiin UEFA waxay qabtaa ama qolaa Germany waxay qabaan in hal magaal lagu ciyaari karin hal habeen, macnaa laba kulan. Haddii ka hor aan fiirino horta marka Champions League isku aadkiisa waa la sameyn doonaa, waa imaan doonaa insha Allah. Waxaa maanta xitaa sii micnaha xitaa imaan karo wararka macallimiinta oo Jimcaha. Laakiin ka hor kulanka kulamada Sabtiga Arsenal iyo Leeds, waxaa hadda hadlayaba Gary Neville. Neville wuxuu leeyahaba, laakiin hayloobin Neville markuu hadlay waxaa usoo galay reply oo asaga daba hadlayo I right oo dhahayo way ka hadlawday baasha, way ka hadlawday. Cid la soo dilay isbuucan oo soo garaca Premier League, kuwa soo gala barajab iskuul kasii horreeyey wala kii kasii horreeyey maa dhehsaa hadda waa la kala xaliis. Asaga wuxuu leeyahay haatan Neville wuxuu qabaa kulka isbuuc Arsenal in barejo oo Leeds, wuxuu leeyahaba 1-1. Wuxuu leeyahay waxaa ku sadaaliyey 1-1. Hana iloobin waatu isbuuc hor dhahayay Arsenal ayadoo saan u taalo, saan oo tabcaan u ah, ayay kasii fiican tahay, horaa ka qaadi kartaa naadiga Man City. Xitaa uu leeyahay Aston Villa, waana Villa is sii adkeynayso, xitaa isbuucan qaateen Tony Abraham. Marka Neville wuxuu taagan yahaba mar kale isbuucan bareej Arsenal. Waraarka muu ceyneynayaa horyaalka, muu cusbo iyo xawaaji ku darooyaa, daacad may ka tahay, naceeb oo gudaha maa ku jiro? Waa nin dhahaayo Arsenal waxay qaadi kartaa Premier League, laakiin kadib markuu dhahay wax soo hadlay I right oo dhahayaba maya bareejo. Wuxuu leeyahay bareej kala diidnaba. Waa isbuuc meelka u dhahanaa waa inay casri inoo ahaataa, tani inoo ahaataa tii u dambeysay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Michael wuxuu daawana leeyahay xala layaaba kulankii Arsenal iyo Manchester, isagoo waxaa leeyahay daawanayay bilaabo dhamaystaa leeyahaba si uga fiiriyo in qababaca kooxdiisa ay gashay ama ay galeen qaladaad, isagoo xitaa aan ogeyn in uusan saarin wax eedeenaha xidigiisaha uu dhahay xitaa waxa ciyaar si fiican u ciyaareenba. Hadda wuxuu leeyahay Neville wuxuu leeyahaba asbuuca barejo hal hal leeyahaba, laakiin Red wuxuu leeyahaba, Ireland wuxuu leeyahaba tani ma aha macquul gal ah.
Ee waxaa saadaalisay saadaalin kaaga timaaday adiga maskaxdaadaba ogaa buu leeyahay. Marka hada isbuuca waa garaacaynaa Madridis. Haddaan arsii wadno, waxaa hadlay Gyökeres. Wuxuu leeyahaba waxaanu ciyaarnay kulamo cajiiba dhammaan oo Champions League. Waxaynu aadnay Inter Milan, wuxuu leeyahay waxaan lamid aadnay Atletico. Wuxuu leeyahay waxaanu qaadanay cayaaro fiican oo Champions League ahaa. Still wuxuu taaganahay riyadeenu waxay tahay ama halkan u imaaday inaa Arsenal siiyo wax fiican, tartan weyn, inaan kula guuleysto xitaa Champions wala Premier League. Yarkani hal dhaleeceeyo, laakiin qof walba wuxuu riyuu leeyahay. Wuxuu leeyahabaa riyada ugu weyn oo halkan aamad waxay tahay in aan siiyo kooxdan wax waliba. Hadda waxaynu nahay team wada macnaa wada ogol ah, u wada shaqeynayaan si cajaa'ib ah. Waxaynu la soo ciyaarnay Inter Milan, kadib waxaan la ciyaarnay oo guriga aadnay Atletico. Waxaynu ciyaarnay kulamo cajiib ahaa oo Champions League. Waxaynu kuwa awood markay ciyaarsan Champions League. Arsenal markii jecel ciyaarayo awood waxay leeyihiin aysan lahayn ay dhahay kuwa Premier League. Gunners ayaa hadda ah koox leeyahaba waxay qaadi kartaa Champions League. Xitaa waxaa leeyahay haatan koox la siinayo 29.8% in micnaha ay tahay kooxda koowaad ay qaadi karto Champions League. Maanta isku aati waaye, waxaa leeyahay xataa macquul asal lagu aadiyo kooxa xoogaa iska normal ah. Arsenal seasonkan Champions League macnaha waxaa leeyahay waxay tahay kooxda ugu cadcad sida soo xiraan warbaahinada ee Opta. Marka Arsenal iyo Champions Leagueeda iyo isku aadkeeda, hadalka Arteta maanta macallimiinta shaas waxaa loo doonaa. Hadda sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay xataa leeyahaaba koox qaadi karto afarey koob. Waan idiin sheegay, waxaa idin dhahaa Carabao Cup waxay ka yihiin musharixiin, FA Cup waxay ka yihiin musharixiin, walaa Premier League walaa Champions League afar. Waana tuu dhahay goalkeeperkii hore Maraykanka iyo naadiga kubadda cagta Everton ee lagu magacaabayey Alam. Waa tuu dhahay Arsenal waa koox sameyn kasto historic haddii noqdaan kuwa ka dhabay riyadooda. Inkastoo markaa lagu xanto Arsenal waxyaabaha ma aysan sameynin, waxyaabaha Arsenal markii laga badiyo la yidhaahdo Arsenal tii la yaqaan lee waaye, la yidhahdo Arsenal tii hore la yaqaanan waayeba. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waa tuu dhahay xataa Arsenal waxay tahay koox haddee madax adeegto sameyn karta waxay sameeyeen kooxihii kubadda cagta Manchester wala naadiga kubadda cagta ee Man City. Waa tuu dhahay xitaa waxaysan haatan ciyaarto ka fiican kooxaha kubadda cagta Manchester walaa Arsenal walaa Man City sidii ay ku qaadeen tani wax mid ka fiicanba kooxahaasi. Marka waan sugi doonaa wixii maanta ka yimaado. Ma dhihi doonaa Gyökeres ayaa markuu yimaaday Arsenal siiyey afarey koob? Ma dhihi doonaa afareyus Gyökeres? Ma dhihi doonaaba? Dhinac kaleeto, Raphinha ayaa la weydiiyey seasonka dhammaaday inuu waayey Ballon d'Or-aha, xitaa uu waayey FIFA Best. Markale wuxuu leeyahay haatan waxaan anigu ahaa, uu leeyahay, xaqiiqdii mid u qalbi ku guulayso Ballon d'Or-aha. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa aniga mid filayay in uu hanan doono wax macquul ah. Hana iloobin xitaa Raphinha waa tii xitaa uu ka hadlay macalinka Atletico Madrid ula Simeone, sidee loo dhahay yarkaani kuma guulaysanin Ballon d'Or-aha? Waa intaan la aadin FIFA Best eed. Waa tii ciyaaray Barcelona Atletico uu dhahay Barca waxay haysataa xidig ciyaari karo weerar dhexe, weerar midig, weerar af hore ah iyo weerar bidixba. Sidee loo dhahay yarkani ayaa waayey Ballon d'Or-aha? Hadda wuxuu leeyahaaba waxaan u qalmay ama u malaynaya inaan u qalmay inaan ku guulaysaba bilada noocaasa, balse wuxuu leeyahay waxba igama gelin, weli waxaan ahay Raphinha oo waxaan ahay hogaamiyaha naadiga Barca. Haddaan Baar sii wadno, Rashford ma jiro xidig ka quality badan, xidig ka level fiican markay timaado Champions League. Waatuu hinta dhahayaba waxaana si waatuu hinta dhahayaba waxaan ugu fasay si aan caadi ahayn. Isaga wuxuu ahaa mid aan kula hadlay hal kelmad kadibna ka dhabeeyey, iguna yimaaday Spotify Camp Nou. Hadda wuxuu leeyahay shan gool iyo saddex caawin. Ma jiro xidig haatan ka nuurara fiican ama ka fiican markay Champions League timaado xidigaha Barca. Waana Rashford oo noqday xitaa isbuuc dhalixtaa free kick. Rash ayaa isbuuc dhalisay free kick. Waa tii xitaa la anfariireen xidigaha Barca sida Raphinha walaa Yamal walaa waxaa waa Marka badan ay ahaa xitaa adig waxaa tahay kii saxda ahaaba. Rash seasonkii horeeto inta ogta Manchester ku sameeyba aad ku sameynaaba inta xigaaga dhamaanin nadi Barcelona. Dhinac kaleeto, waa tii isbuucan Jose uu soo garaacay nadiga Madrid. Waa tuu xitaa dhaha xitaa goalkeeperka bax ee dhalay madax salam salam waxaa dhahayaba Mourinho ayaa ku dhahay daqiiqadii ugu dambeeyay asoo xitaa gool lahaa xitaa Orod bax ee madaxa itus, madaxagaa rabaa. Waatuu dhahay xitaa waxaan ogaa inuu yahay santu fiicanba madaxa. Hadda waxaa leeyahaaba Mourinho wuxuu ahaaba mid ku xumeynayay Alvaro Arbeloa oo ahaa in uu markii loo u afareeyey uu ku dabaaldegay wiilkiisa horeeto. Mourinho waaye bisha loon waaye. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin ku dabaaldegay wiilkiisi, muujiyey inuu hortaga dhaho: "Anigu waxaan ahay Jose Mourinho, sidee adi iiga badin kartaa?" Anoo isbuuc ku dhahay in loo dhiibo Madrid qaladay ahaydba Alvaro Arbeloa. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa Mourinho mid isbuucan dilay kooxdiisa Madrid, tusiyey inuu wiilkiisa yahay isla wiilkiisa lebis oo asaga u yahay macalinka Madrid. Waana tii xitaa soo hadleen Vinicius, waa tii soo qaadeen Mbappe ka hadla xitaa waxaynu ahayn kuwa laga fiicnaa, waxaynu ahayn kuwa aan u ciyaarin si dheelitiranba. Chelsea iyo xil ciyaareedkan horta Chelsea macalin waxaa ku dhacay aan caadi ahayn. Yarkan uu Chelsea wato Rosenior, waa tii soo qaadanay inuu dhahay Joao Pedro uu ka daalay inuu yimaado xafiiska. Yaddan waxaa la yahaabaa waxaa la wuxuu qabsiiyey haatan xidigihiisa oo weerarka kaliya. Markay timaado Enzo oo dhex weerar ah, wuxuu isqabasiiyey Estevao iyo Joao Pedro. Waana ti isbuucan u dhahay Moisés Caicedo, haddaan anigu ahaan lahaa inaan xidig la ciyaarsiiyo qad dhexe, ma doorbidi laheenba anigu hayso Moisés Caicedo. Haddana waxaa leeyahaaba wuxuu sameynaaba rikoor markay micnaha Chelsea samaystay soo garaacday kooxaha kooxda Liverpool markay timaado tartan weyn 25kii. Kadib waxay garaaceen naadiga Barca, isbuucan waxay garaaceen Napoli ay xitaa ka reebeen Champions League. Waxaa leeyahay marka hadda Chelsea waxaa leeyahay waxay haystaan the special one oo cusub oo imaada Premier League. Waa ninkii dhahayna Chelsea waxay magacaawday kii mudnaa. Waa ninkii dhahay xitaa aniga hor waxaa ahaa jiray macalinka taageera Manchester, laakiin hadda waxaan ahay fan naadiga Blue. Still waxaa leeyahaaba ninkan wuxuu hadda ka dhigaa tababarka Blue waxaan caadi ahaynba. Xitaa ninka heer wuxuu gaaray kurajo u dhaha xitaa Palmer waa idiin ballan qaadaya in uusan ka bixinin naadiga Blue. Marka waxaa waxay ahayd in hadda arkayaba Chelsea oo soo kicisaba. War Chelsea siduu u baxaya ku dhahay Enzo Maresca hal kulan misaa la garaacay oo Arsenal ahayd. Wixii ka dambeeyeyba waa adkaana. Ninkan wuxuu soo adkaaday Premier League, wuxuu adkaaday Champions League, wuxuu adkaaday Premier League, marka loo adkaaday Champions League, xitaa hadda uu keenay sideedda kooxood ee Champions League. Dhinac kaleeto ma waxaa leeyahay xil ciyaareedkan Michael Carrick wuxuu keeni karaa Champions League. Maxaa la badiyey? Laba kulan bis. Haddana waxaa leeyahaaba waxaa la sugaa dhammaadka xil ciyaareedka iyo Michael Carrick waxa uu ku keeno ma inuu keeno Champions League. Hal taliya marka waxaa leeyahay waa macquul, maxaa yeelay maan waxaa leeyahay hadda ma cayaarayso tartan kale oo weyn oo waxaa leeyahay sida FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Champions League, walaa Conference League, walaa Europa League. Waxaa leeyahay waxay yihiin hadda kuwa nasana isbuuc to isbuuc. Cidaan wax kale ku jiro, tartanka ku jiro aadi habeenka la ciyaaraya Khamiista walaa Talaadada walaa Arbacada ma ku jiraan. Hadda marka waxaa leeyahay Carrick waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan macallin waxaa leeyahay ka faa'iidsanaya kow inuu xidig u helaan nasiin u helaanba inay ciyaaraan isbuuc to isbuuc. Waa tii Arsenal marka soo garaacayeen, Arsenal ay soo ciyaartay afar tartan oo kala duwan 10 maalmood, inay soo ciyaareen Carabao Cup, inay ciyaareen FA Cup, inay ciyaareen Champions League, inay ciyaareen Premier League. Maana waxay ciyaarayso kaliya hal Premier League 2 week ka bacdi haddana hal Premier League. Waxaa leeyahay marka hadda Manchester wuxuu haystaa chance Manchester kusoo saari karo Champions League xilli ciyaareedkan, waa haddii waxaa leeyahay sida asaga u shaqeeyaan xidigaha Man U. Isaga muxuu rabaa? In kulankaas loo shaqeeyo sida kama final. Haddana waxaa la taagan yahaaba Michael Carrick u saari kara Manchester Champions League. Waa sugi doonaa koley maan oo nasanayso week to week ba. Dhinac kaleeto Liverpool isbuuc ku adkaatay lix gool. Waa tii xitaa Mo Salah gool dhaliyey kadib November. Waxaa kadib ribla macnaa soo qaadanayo sawirkii Gravenberch. Hugo Ekitike wuxuu leeyahaaba qofka nuucaan ah oo kubadda lugta ku haysto ayaa ku sii fiirinayo adigoo sii ordaayo si goolkaga caawiyaba. Liverpool wuxuu leeyahaba asaga wuxuu yahay mid ku fiirinayo adi ahaan meesha taagan tahay. Lugta wuxuu ku hayaa kubadda ku hayaa, wuxuu sameynayaa in uu sii gambiyo, usii gambiyo kasoo horjeedo. Wuxuu leeyahay marka wuxuu isku hayaa saddex shaqo oo ah inuu kubadda haysto, inuu qofka hortaada usii gambiyo iyo inuu adigu sii fiiriyo. Wuxuu leeyahaba waxaynu haysanaa hal abuuro fiicanba. Liverpool waayaa waxay bilaabaysaa afaali u yaqaanay kooxaha Manchester iyo walaa Arsenal iyo Walaa Chelsea habeenada iyo Madrid halka habeena kooxaha qaar ee wax sameeyaan waxaa laga arkaa warbaahinada. Hadda wuxuu leeyahaba bal qiyaasa, wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay nin kubadda kontroolaayo, uu haddana sii gambinaayo, haddana isha kugu sii fiiraayo halka adi aad taagan tahay, kadibna meesha kugu keenayaba. Liverpool waa usbuuca waatay xitaa buuqa dejiyeen, waatay isbuucta sameeyey xataa Van Dijk inuu caawiyey isagoo 34 jir ah, saddex lee caawi sameeyey oo Champions League ahayd, inuu buuqi ka degay. Waatu dhahay macalinkooda buuqa banaanka ma xakameyn karno, wax lee shucaca ku jiro, wax lee doodooyo, wax lee hadlaayo. Laakiin hadda isbuucan way soo nasteen, waa ay degeen, way soo baxay Champions League, waxay soo kooxaha soo baxayo ama isku lasmeyna maanta. Shantaa soo laaban doonaa wax walba ku yimaada galabtii dulaada wararka macallimiinta iyo isku aadka ja'da hadduu insha Allah.